Arrimaha dibadda ay la baydhayba. Horta xafiiskii dhammaa ama wasaaraddii arrimaha dibadda waxaad moodaa inay shutdown tahayba, albaabada la isugu dhuftay. Waxaa loo dhiibay qof aan aqoonteedii lahayn. Waxaa laga guray meesha shaqaalihii aqoonta u lahaa waxaanay soo bartay xidhiirka caalamiga ah ama international communityga relationshipka. Waxaad moodaa meeshiiba in laga saaray. Jabuuti weydinkii ogaa wixii ka dhacay, say doontaaba ha u dhacdo, madaxweynuhu isagaa ka mas-uula, isagaanu dooranay, dee maanaan dooran, maxaan ku dhahdaa, dadkan kale meesha walaaqaaya ee aad moodo inay ujeedooyin kale leeyihiin. Niyo xukuumaddan waxaad moodaa waxbaa ku hoos qarsoon. Realityga marka laga hadlo, waxaan la yaabay maanta horta waxaa loo yeeray nin canqari oo siyaasaddeena Somaliland aad ay ugu weynto, Maxamed Biixi Yunis. Aad baan ugu farxay ninkaa markaan ku arkay anu meesha Nairobi, laakiin waxaan la yaabay odayaashii, maxaan ku rahdaa, ii sheeg, ninka u ololeyn jiray, hadday noqoto odaygan garka Cali Jaambiir la yidhaahdo kale, sababta uu u tegay Nairobi maxay tahay? I don't know, ma garan karo. Welima campaignki baa socda, welima guddigii, maxaan ku rahdaa, ii sheeg, meeshan ma garan karo, waxbaa isku malaaqan. Niyahow, xukuumaddu anu waxaan tala ku siin lahaa, inkastoo dee xukuumaddu ay xukuumaddaydii tahay oo dee maarata wax lacaga aanay nagu siin, laakiin haddana qarannimada iyo muwaadinimadu ay ku farayso in haddii aad aragto, maxaan ku rahdaye, administrationkaadii oo qaldamay ama dhinac kaleba u baydhay, inaad tidhaahdo, "No, stop, halkani maaha albaabkiiniyo, halkan soo mara." Marka ninka mudanaha ah ee aqoonta leh, Maxamed Biixi Yunis, wuu ku mahadsan yahay. Landariskana aan waxaan leeyahay aynu iska dayno qabyaaladda. Waa bini aadan dadkani, waa annagoo kale. Mar haddii ay dhacdo marka in wasaaraddii arrimaha dibadda ay naga qalloocatay, waxa wanaagsanun in loo sheego oo gmailada lagu badiyo, maxaan ku idhahdaa, madaxweynaha ama afhayeenkan madaxweynaha. Eega hadda way kala duwan yihiin ninkan madaxtooyada jooga iyo afhayeenku iyo madaxweynuhu, way kala duwan yihiin. Xaqana wuxuu u leeyahay qof walbo muwaadina oo jooga, maxaan ku idhahdaa, qurbaha inuu u sheego haddii uu xidhiirka, maxaan ku idhahdaa, caalamiga oo kale uu bartay, uu aqoon u leeyahay, inuu yidhaahdo, "War waxba inaga qaldan, albaabadii, maxaan ku idhahdaa, caalamiga ahaa waxaad moodaa inay soo xidhmeen, inay loo garoobeen, bal halkaa ka soo noqda." Run ahaantii qaranka in loo shaqeeya waa wax waajiba, waa waxayna saaran, waa waxaynu mas-uul ka nahay. Marka anu waxaan odhan lahaa tala ahaan in, maxaan ku dhahday, dowladda aad loola taliyo. Dowladdu way cusub tahay, waxaa laga yaabaa inaanay u sal fadhiisan administrationkeedii, inaanay u badan fahmin, inkastoo dee faylashii ninkii ka horreeyey iyo xukunkii meesha joogay iyo xisbigii haystay meeshaba, maxaan ku dhahdaa, uu faylashii ku wareejiyey. Haddana waxaa laga yaabaa ninkan, maxaan ku dhahdaa, madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waa nin quyan socda. Horta marka koowaad quyan socodnimadiisa iyo daacadnimadiisa waxaa laga yaabaa qaar, maxaan ku dhahdaa, xaasidiin ah ama, maxaan ku dhahdaa, sheeganaya inay aqoon leeyihiin oo markaa meelo kale la qaldamay ayaa suuragal ah. Marka qof kastoo muwaadina intuu dalkeena inaga dumi lahaa ama aynu ku ceeboobi lahayn adduunyada iminka, maxaan ku dhahdaa, 34kii sano ee, maxaan ku dhahdaa, aynu sumcaddeenu kor usoo qaadnay, oo qof waliba, maxaan ku dhahdaa, isagoo muwaadina oo dhalinyaro ah oo, maxaan ku dhahdaa, u caqliyeysta waxna u bartay dalkiisii, uu meeshuu joogo hareerta uu ka qabtay, oo, maxaan ku dhahdaa, dowladihiisii isu soo kala bedelay uu la shaqaynayay. Anu tala ahaan waxaan oran lahaa intaad caayi lahaydeen ood canaanan lahaydeen, inaad tidhaahdaan, "War waxani way qaldan yihiin," oo gmailada aad u dirtaan oo tidhaahdaan, "No, albaabkaasi waa qalad, iska daayo, halkaa iska saxa," oo qof aqoon leh waxaan u dhiiba. Oo nimanku dee 5 bilood bay joogaan, bal aynu sugna, bal ilaa sanadkan bal inay nala qabsadaan oo, maxaan ku dhahdaye, bal maxaan ku ay wax saxaan iyo inay wax qaldaan balkaa aynu eegno iyo socodkooda. Laakiin anu sidaan arkaayo waxyaabo badan baa isku hoos lifaaqan. Nimankan meesha haysta iminka iyo Cabdiraxmaan Ciro gruubkiisa, gruubyo kale wax duminayaa ku hoos jira. Taasina inooma wanaagsana. Marka totally madaxweynaha cod dheer waxaynu ku leenahay iska bedel xiriirkan, maxaan ku dhahdaa, qofka aad u dhiibtay ee wasaaraddan arrimaha dibadda ee dadkii aqoonta u lahaa ee ka soo shaqeeyey sida Maxamed Biixi Yoonis oo kale, ama qof kaloo aqoon u leh keen iyo sekretariye fiican oo, maxaan ku dhahdaa, international communityga bartay sida la isugu xiriiriyo iyo sida adduunyada loola xiriiro. Marka taa laga yimaado, ninkan Xogogaal, ani ma jecli qofka meesha saaran inaan toobigiisa soo qabsado. Xogogaalow, muhiim ma aha in maaragtay qarankeenna ama dowladdan meesha qabsatay aynu farta ugu godno jananka ciidanka. Jananku waa nin aqoon leh, waa nin aabihii uu mujaahid ahaa, waa nin canshuurta dalka wax ku soo bartay, waa nin dhalinyaro ah oo maskaxdiisu ay aqooni biyo dhigtay. Marka waxa wanaagsanuun isagu waxaan shaqadiisa ma aha. Wasiirka arrimaha gudahana ma aha, wasiirka arrimaha dibaddana ma aha. In adeer, ninkani waa janan, howl badan baa u taalla. Waxa u yaalla in, maxaan ku rahdaa, ciidamadii naga kala daatay ee aad ogeyday habqanka iyo dhibaatadu ay ku dhacday inuu soo dhiso. Marka shaqadiisa inaad ka faragelisaan isagu landariskoo dhan 6.5 milyan Qarannimadaa ku abtirsada iyo ciidankaa qaranku mas-uul ka yahay ee mas-uulkamaha wasaaradda arrimaha dibadda ama tan arrimaha guduhu shaqa kuma laha isagu.
May anu Mana taagin dee jananka waxaan idhi haddii golayaashu wax qaban waayaan dalka waxa badbaadiya baan idhi jananka ciidanka ayaan idhi.
Markaa ha taagina. No, shaqa kuma laha walaal, shaqa kuma laha. Wadanku dictator ma aha, dictatorship kama jiro, regime ma aha Dalku ninkan cod iyo xal baa la mooday.
May calaashan hadday xaaladdu faraha ka baxdaan ku idhi.
Haddii uu shaqadiisa qabsan waayo, madaxweynaha uu la kukufo oo maxaan ku rahdaa inaynu tala siinaynu leenahay, inaynu toosinaynu leenahay, laakiin inan maxaan ku rahdaayey ciidamada qaranka ee aad og tahay wixii ku dhacay ee maaragtay dib u dhiskiisii iyo fikirkiisii iyo maxaan ku rahdaa siday usoo kaban lahaayeen ka shaqaynaya. No, inaadeer inaad tiraahdo dictatorship ka dhig tala maaha taas.
Seer Cabdirasaaqow, Seer Cabdirasaaqow, Waxaynu ognahay dowladda laftigeedu inay cunaha iskaga duubtayba xitaa aynan hay-adihii shaqadoodii u madax bannaanayn.
Ha.
Imka nin halkaa ka degay wuxuu caddeeyey xitaa wasiirka arrimaha dibadda Inaan isu
Uma madax bannaan.
Okay.
Wasiirka arrimaha dibaddu inuuna arrintiisu u madax bannaanayn, inkastoo aynu dhaliilaynayba oo uu yidhi waxbaba kamaan ogeyn arrinta Kenya. Okay. Ma laga yaabaaba dowladda laftigeedu inaynan dadku aynan u madax wasaaraduhu u madax bannaanayn dadka, laakiin la magacaabay uun asaa aynan u madax bannaanayn shaqadooda? Taas laftigeedu ma dhici kartaa?
Ma dhici karto walaalo. Anu waxaan ahay ninka jaranka maxaan ku rahdaa ku dhow dhow iyo wasaaraddan gaashaandhigga. Weliba jaranka oo kale waxaanu nahay dad isku ehel ah oo isku asxaab ah oo isku loobi ah. Waa nin firfircoon oo activity ah oo aqoon leh oo maxaan ku rahdaa qarannimaduna ay biyo dhigta oo dadkoo dhan ay isku mid u yihiin.
Inanka yar waa nin yaroo dhalinyaro ah. Eeg, inanka waxbaba cidi kama sheegi karto, waa nin yar oo dhalinyaro ah. Yacni malaana waana dee shaqadii ugu horreysay intaa la egay loo magacaabo, waana nin yaroo dhalinyaro ah. Cid la liili kartaa ilaa iyo hadda ma jiri kartaba, ilaa iyo wax laga arka mooyaane. Laakiin ma la hubaa inuu shaqadiisa u madax bannaan yahay? Taas laftigeedu waa su-aal. Midda kale kolley
Absolutely, absolutely, maasha Allah, taasaan rabaa inaan kuu sheego walaal. Wuu u madax bannaan yahay shaqadiisa, wuu u madax bannaan yahay ninkaas.
Isug inaadeer, experience Isug inaadeer, experience kolley waa nin yaroo dhalinyaro ah. Kolley dee laga yaabay wax experience inuunan taas laftigeedana shaqada laftigeeda uunan lahayn, laakiin waa laga yaabaa dee macallimiintii ka horreysay dee inuu kolley ay wada socdaan, waa laga yaabaa taas laftigeeda. Marka si kale wax loogama sheegi karo inaadeer. Waad mahadsantahay.
Su-aal kalaan weydiinayaa, waayo Nimcaan waa taliyaha guud ee ciidamada. Awood wuxuu leeyahay, authority, hadduu gaashaan leeyahay muddo kooban oo sharciga ciidanku cayimay in loogu dallacsiiyo jagada ciidannimo. Iminka 3 bilood buu jiraya, waana jaranaada. Maxaa loo dallacsiin waayey hadduu Nimcaan shaqadiisa daacadu yahay oo shaqadiisa aan lagu haysan?
Niyahow, maxaan ku rahdaa, taliyaha ciidanka ama janan ha noqdo ama sarreeye guuta ha noqdo, i dhegaysa inaadeer, adigu dallacsiintiisa adigu awooddaa ma lihid, madaxweynahay ka go'daa, ma ogti? Madaxweynahay sharcigaas uu ag yaallaa, isagay ka go'daa haddii aanu dallacsiino
Maashaale maa ka baxdaan channelka?
Aqoontiisa haddii uu ku meel maro.
Aniga laftigeedu inankaa jarankaa inaan faragelino ma jiro.
Dad kale anu waxaan oran lahaa ciidanka yaan siyaasad la gelinin anyway.
Seerkaa kusoo celcelinaya. Seerow, ka bax inaadeer, ka bax.
Maya, Saarow. Saarow.
Dee ciidanka cidba siyaasad may gelin, adigunbaa malaa reernima ku qaaday inaad eere jananku waa jananka yagiiye.
Maya, Adunbaa la qaatay.
Waayo anigu waxaan ogaa maalintuu la kulmay ciidamada Ethiopia.
Laakiin cid siyaasad gelisa cidba may dhaliilin ba imika yaa dhaliilay?
Arrin baa ka soo baxay
Cid dhaliishay ma jirto jananka.
War magacaaba inaga dhiga totally, totally magacaaba dhiga haddaynu kaba gudubno, maxaa jira?
Maya, may Maya, laakiin haddii dee aan fikradu tahay yani ina dowladdan iyo ninkan madaxweynaha gacan laga qaado, waxa weeye uun keliya gurtidan baa shaqo ku leh xagga dhaqankeena intaan la gaadhin military, laakiin process baynu ku leenahay, ma garat? Laakiin markay noqoto ilaa how extend baan odhan karnaa ninkan dowlad wadankii wuu meel xun buu ka tuuray. Taas waa fikradda la isweydiin weye. Halkii maynu taaganahay, halkii maynu taaganahay. Eg imika sir, wax badan buu akhriyayay, laakiin experience generalka dee maha easy, nader maha easy. I don't think that you get all waxa answer for wadan dhan, ma garat? Laakiin waa loo baahan yahay.
Adigo generaalka aqoontiisa horta ninkan iminka loo magacaabay, maxaan ku rahdaa, taliyaha Nimcaan Gaaxnuug, ado aqoon ma u leedahay?
I don't
Ma garanaysaa horta adigu? You don't know.
Ciidanka lama qoray laakiin Ilaahay ha barakee, waa nin qaaliya ninkaas.
Saarow.
2002-dii waa la
Maya, laskuma haysto.
Inaadeer, waa nin geesiya, waa nin dhalinyara, waa nin fahanka ciidanka iyo maxaan ku rahdayay Ay aqoon buu u leeyahay waxaan, ma ogtay?
Laakiinse shaqadiisii waa lagu haystaa.
Marka qofka qofina looma dhiibo waxaan aqoontiisa ahayn, waana loo baahnaa inuu meeshaa yimaado nin macquul oo aqoon leh oo maxaan ku ciidamaduna ay ixtiraamayaan, ma ogtay?
Wareede. Saarow. Saarow.
Ninkan yaa haysta?
Intaasaan kaga baxaya, waa idin salaamaya, asalaamu calaykum.
Khalad, eeg, khalad fahmi.
Adigunbaa topigiiba janan ka dhige, cidba ma haysataba, yaa haystay ee la eedaynaya?
Maya, maya. Maya, waxa khaldama ma kugu sheegaa? Haddii goor markay dadkiinu hadlaya waxaad moodaan, eeg, nin meel haystaa ama meel loo dhiibo.
Wuuna leeyahay positive iyo negative uu leeyahay. Inankana xogaalo kama hadal, waxaa adaa meesha marka la qaatay.
Ninkan difaac uu galay maadeer waan nahay ninkaas.
Ha. Waa may waa fahmaynaa, may u fiican yahay difaac
Sheekada iskaga baxa haddaba, kor uga baxo, inaga daayo, iska wata.
Ka kaalay, ka kaalay. Anu waxaan diiday wax kale, wax nisha weeye ideaha ah waxaynu haddaad cashar ku qaadanaysiin weeye. I'm not talking about generaalka. Baarlamaan baad bedisheen ood mid kalaad keenteen ood ku hugunteen. Waa ragga wada muxtaalin oo caynkan caynkan, waanu garanayna waxaad akhriyi jiray, laakiin aan waxaan le wax kale maaha. Way kutusaysaa experience, way kutusay waxaan ka sheekeynaa ay dadka experience lahaayeen iyo qof kale. Somaliland way ku jabaysaa, ani weydiiseen soo fikiraysaan soo degdega degdega, waana too lagu jabay wey 60kii ilaa maanta. Waan khaldanahay maca siyaasiyiintina gebigaan innaka wada khaldan. Inaan wax walba ahaanayna mar walba waxba laga fikiro. Action la qaadayo maaha, waan nin balaadidaya maaha. Actionka iminka haddaan idhaahdo ninkan muu u qalmaa inaan la doorto, dee qof walba dee waa adagkasta maanta wax arka waan arkaynaa, nin walba jawaab ku siin doonaa. Laakiin inuu waddanka meel gaadho, waxaan ku jirnaa critical baan ku jirnaa, thinking baan ku jirnaa situation caalamkiina aad buu arkaysaa meesha taagan yahay, albaabyaa yaa noo furan. Marka maanta su-aasha la isweydiinaya waxa weeye, khaladaad soo dhacay min 60kii ilaa maanta soo dhacay. Ilma adeerayaan haw dadka reer shacabka waddan reer Somaliland see suwaab garoon danooga u gaadhaan. Qofna kuma atreed kuma Somaliland jiritaankii, qofna treed kuma. Waxaad moodaa innakii baa rabnaa inaan albaabada soo xirno, inaka soo qabsano. Waa khalad weeye. Ka kora nin hadlay oo ra'yigiisa u dhiibtana iska dhaafa. Laakiin khaladada aad galnay oo dhan cashar ku qaata. Anu maba aaminsani maanta in reer Somaliland waa dhalinyaro wanaagsan meelaha la geeyo. No, anu kama hadlayo jaraal, kama hadlayo. Waxaan ka hadlaya entire nation baan ka hadlaya. Waa khalad weeye. Inanka intuu yar yahay buu intaas uu ka boodaa, tallaabo ka boodaa. Waana ku khasbanahay inaan experience la eega, waana waajib weeye. Waxaan maanta la yaabanay Somaliland dowladeeda arkana meesha naga dhacday, aan leenahay war waxa meesha fadhiya maxay ahayd?
Sawir qaabiniyo waa lagu sugayaa, anna waan daalay oo caawa dhan baa taagnaa.
Sorry, sorry. Sorry, sorry, waa ka baxa, waa ka baxana dirar allaha.
Ka baxaniyo annaguna aan ku sii ridayno xoogay.
Bisinka siiya, bisin inantaabaan hadlin malaha, siiya.
Ama ma hadal balkaadiniyo annaga ka soo rinayna.
Bal ku soco waayo, dhagax jabiyow.
Haa, asalaamu calaykum, waan idin salaaman dhammaantiinba, maasha Allah, iyo inta xagga sare saaranba. Anugu saddex qodob baan ka yara koobaya. Midna waa aragtidayda, midna waxa weeyaan soo jeedin, midna waxa weeye dowladdani qaladaadka samaysay umaan ka hadlayaa. Ta koowaad, waynu arkaynaa dowladdani dee sida wax u wado iyo qaladaadka gashay iyo ciidankii inaga sii daysay iyo magaranaysaa haddana Jabuutidii cadowga ahayna ay gashay iyo G20 leefleefayso. Waynu arkaynaa de meel daran bay nagu wadaa. Marka hadda inaynu inagu nidhaahno oon halkan ku oyno oo nidhaahno oon magaranaysaa waxaan bay samaysay iyo waxaan bay samaysay, waa inaynu inagu dadkeena aqoon-yahanka ee magaranaysaa dee dibadaha jooga amba reer Somaliland dee ay wax ka qaateen. Taasi waan soo noqon doonaa. De waynu arkaynaa imanka inay la kuftay magaranaysaa ay Kenya ay iska xaadirsay halkaasoo dee G20 ay awood ku leedahay oo laga hagaba dee burburinta Somalilanta ayaa laga wadaaba. Waynu arkaynay inaan yaroo dhisko oo ka ciyaara halkaasi bahdil ay nagu sameeyeen, ay u soo direen madaxweyneheenii sharafta lahaa ee nagu qaaliga ahaa, inan yaroo dhisko xiranta la ciyaara waad aragtay wixii sameeyey ayaa loo soo diray liyo orod ka hortay keliga ula sawirnaa. Ceeb bayna ahayd, ma garatay, iyo sharaf dhac bay ahayd, wax qarannimadeena ku ceeba bay ahayd. Anuu taa aad baan uga xumaaday. Haddana warqad bay soo saareen ay kasoo daba tuureen ay yidhaahdeen safaaraddii baa la xiray. Waxaana iyagu baa samaynaya waxaa maaragtay. Anigu G21 baa samaynaysan baan leeyahay un. Waxaa meesha waayo awood bay ku leeyihiin, maaragtay, dowladda Kenya dee wasaarado badan bay ku leeyihiin. Marka iyagu baa waxaan samaynaya, inaguna taa garamayno. De odayguna waa iska magaranaysaye, waxba ma fahmayo, cadowgiisii ayuu gacanyaro ka dhigtayba dee. Anigoo G21 waa cadowga Somaliland, cadowga Somaliland ugu xun weeye. Marka dee gud madow baynu kasii socnaa, maynu eeganaa dee inaanu ka hadalno oo dadka aqoon-yahanka halkan isugu yimaadaan ay dee mar walba magaranaysaa ay difaacaan baan anugu wallahi waa tala soo jeedintaasi. Taasi aanu tala jeedin baan ka dhigi lahaa, odhan lahaa magaranaysaa dee aqoon-yahankeenii ama dibadaha joogay oo mucaarid iyo muxaafid ba intay gacmahaas qabsadaan ay ka hadlaan. Maanta maaha maalin doorasho, ma garatay, oo dee xisbiya lagu kala biiraye.
Anu waxaan ninkii Somaliland danaydayo de waxaan olahaa fadhiga ka kac oo dowladda maaragtay yaan lagu eegin mucaaridka une mucaaridkii hadda ka degida yaan la odhan waxay u hadlayaan intaa way hadlayaan, laakiin cid dhegeysanaysa ma jirto. Yaa waxa kharibtiin tun bay hayaan ayaanu hagaajinaynaa. Marka cidiba ka dhegeysamaysee de shacabow maxaad qabanaysaan? Waa laydinku soo socdaa wixii aad 30-ka sannadood soo dhisiseen dee jiid tuman bay u gashaa, ma garateen? Marka anu waxaan odhan lahaa fadhiga ka kacay reer Somaliland oo anigu intaasoo kusoo koobaya. Asalaamu calaykum.
Waan idin salaamaya wallaahi, maasha Allah.
Waa xilli dambe, cid soo qabanaya saa ogaada. Second subisinka nin halkaa garaadka soo qabso, bal cad soo qabso. Maalin walba intaad qolka arag weerar tagto ayaad inankaa intaa lagaadaysaayoo tiraahdaa tuurta maxaa ugu sidaan dhiga oo adeerkay qaada. Dee adeerkaa adigu cid tuurta ku qaada u samee. Garaadkow, adigu adeerkaa cid tuurta ku qaada u samee oo Soomaali uga raadi. Inta inanka hin cidda sida waxba adiga kaama gelin, hadday sidaana adigu kama dhigi kartid. Haadow salaam. Adigu adeerkaa cid tuurta ku qaada inaad u samaysaa wanaagsan. Garbihii baa
Adeerkii yaa qaadi karaya? Laa ilaaha ila Allah. Qofkii qadaa waa ku gubanaya.
Isaga sug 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 sug, abar iida, abar iida. Adigu eg ma dooniyo cid inaan caayo, laakiin wuxuu idhahdaa haa waa ku daashee subeera walow ninkan dhulka ku dhufta, aniga adeerka ii qaada. Adeerkaa cid kuu qaada u samee oo tuurta ku qaada. Ninkan Ilaahay baa subxaan waxaa la yidhi Ilaahay magac maxaa la yidhi, ama waa naado noqoy ama waa nusqaan noqoy. Ilaahay baa habeen magac siiyey iyo sharaf iyo haykal. Maxaa la hantaa layska dhexlaay, hibe eeba ku siiyey habeen layskama qaado. Ina Kaahin Ilaahay baa haybad siiyey, Somaliland dhexdeedu haybad ku leeyahay, nin reer ma aha. Xusbiga Kulmiyana iyo cada inta Somalilandnimada aaminsan iyo ilaa iyo haddee bidikeeda iyo tan kale waan ilaawaa, ilaa iyo war tan kale magaceedu ii sheeg.
Jawi caddo.
Ilaa Loowiyo Caddo yaa xusbigaas dadka reer Somaliland ayuu xusbi u yahay aaminsan. Ina Kaahin maaha nin reera iyo qabiila. Haadow salaam. Laakiin adeerkaa cituurta ku qaada u samee. Naa ku soco bisikaay.
Allah ilaahay, waa in yaro tuumba raaca.
Ah, maya, wuxuu waa haa maxaa u sidaa dhulka ku dhufta tuura maxaa ka galay dee muuqaal cid u sameey.
Yaa anaa sibeera wala asaga yaa arag weerartoon agteeda waxba kama goynayaan.
Arag weeraro in lacaga lagu soo siiyey kaah.
Adeer lacag waa ognahay.
Walaa arag weerar dadkii yaqaanay ma anigu arag weerar ma garanaya ee iska daaya ma jooge.
Wallahi waan aqaanaa. In badan baan isku kulmay.
Dee waxba inanka ku socon
Iska daaya marka.
Iska daaya naabtiga, wallahi imka ma jooge. Maya inaadan horta waan idin salaamaya, maasha Allah. Dood aad u fiican baa ka dhacday. Nin baa doonayay laakiin inuu yaro qalloociyo, markuu idin qalloociyo istoosiya. Waxa weeyaan sharaf bay naga mudan yihiin ciidanka qaranka Somaliland, madax ay noo saaran yihiin. Ciddii la doortay iyo sidii saraakiil looga dhigayana dowladday u taalla. Anigu waxaan leeyahay maanta Ciro waxaa ku dhacay waa markii uu waddanka uu yimid ee madaxweyne loo doortay ayaa ninkan cagaha loo bixiyey oo la yidhi eri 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 eri. Adduunkana saa looma shaqeeyo. Qofka experience-ka leh ee mataqaanaa xirfadda u leh meesha uu ka shaqaynayo, xitaa markay retireka noqdaan waxa weeyaan still waxa la yidhahdaa nala sii shaqeeya, dadka tababara, wixii experience ku kordhiya, u sheega sida loo shaqeeyo. Laakiin dadka dabada ha laga galo waa maanta waxa lala lumayo. Maanta waa waxa weeyaan Kenya inta loo dhex istaagay, waxa weeyaan raggii G21 ay u sugayeen ee uu siri maanta ka faa'iideyso. Maanta dee safaaradiina xaggan baad kaga dagaalanteene oo aad ka diideen. Idinkuna wuxuu is yidhi xaggan Mustafa kii dhinaca jarna wuxuu is yidhi halkan u hoosgeli. Marka inagu waxaynu doonaa horta meesha waa inaan lagu heshiinin oo dadka reer Somaliland la yidhaahdo waxa weeyaan ka hoos baxa, isagu intiisa madaxweynaha u noqdo, idinkuna intiina madaxweyne u samaysta. Weliba dir ahaan xitaa in mataqaanaa waxweyn way qofku haddii uu cadow saa kuugu yahay uu diidayo dhaqdhaqaaqaaga iyo noloshaada, dee wax ku hoos dhigay baana yaabsanahayba. Waayo waad maqlayseen waxaa la yidhi intay cunto ka dhargiyeen ay agtooda seexdeen bay salaadii 4 o'clock in the morning ayay kusoo kalaheenoo dadka xasuuqayeen. Qofka waad arkaysaa inuu ciilqaba yahay, waad arkaysaa inaan islaamnimo in yarna meel kaga jirin. Marka anigu waxaan leeyahay dadka reer Somaliland waa laydiin soo cabaysaday.
Imka hadalkiisi maanta waa la isku soo dul qabtay, before and after baa laga soo dhiga, yacni laba waa kaafiya kala dheer wuxuu ku hadlaya.
Hadee maalintii dhaweyta wuu ciil hadlay. Anigu waxaasi dadku miyaanay dhegaysanin? Ciil hadal baa ku jiray. Haa, mar dambena waxaan arkay iyadoo la leeyahay wuxuu yidhi intii ugu dambeysay waxa weeyaan dadka ogaadeenku ima soo falogareeyaanoo ma sheergareeyaan waxaan meelaha ku qoro. Dee garamaayo wuxuu meelaha ku qoro, ma wuxuu ku qoraa miya, ma isaa qalaayuu ku qoraa, ma dir xasuuquu ku qoraa, balaayuu ku qoraa. Dee waxaanu leeyahay af odayadii baana amraa odayadii.
Talow yaa yidhahda eedda waan kaa qaaday, waan kaa qaaday.
Ku socod.
Maya, talow yaa yidhahda sida Cabdi Cumar jeel ha ku dambayn. Jeelkii Cabdi Cumar reer Somaliland ha dacweeyeen. Cabdi Cumar bayagaa jeelka ku riday, ninkana jeelka ku riday. Hada salaam, ku soco.
Waka anigu waxaan leeyahay haddii aan
Reer Somaliland ama dadkaasi how to reserve area, wallahi fadhiga ha ka kicin, dagaal ha galeen.
Dee maya, inagii baa maasha Allah, inagii baad moodaa inaynu kala dhuumanayno. Iminka waxaanay soo dhigayeen kaarbad cas baa halkan la dhigaya. Kan maanta markii uu soo dhigay waridaad waan yaabay. 19 waxa weeyaan 2021 kii bay ahayd, October.
Kala waridaad baa qabsanaa, wixiiba wuu ka daba tegi.
Wixii buu ka.